اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
In ka badan ilaa 2 milyan ee ah xujaydii sanadkan ka timid caalamka ayaa maanta istaagay buurta Carafa, iyadoo wuquuful Carafa uu yahay rukunka ugu weyn ee arkaanta xajka. Haddaba xujaydani ayaa waxaa inta ay ku sugan yihiin banka Carafa ay akhrisan doonaan Qur-aan fara badan, takbiir iyo ducooyin oo Eebbe Raxmaanka ugu baryayaan inuu ka aqbalo xajkooda. Haddaba sida aanu la soconno, maalinta Carafa waa maalin ku weyn caalamka Islaamka, iyadoo ay tahay maalin uu Allaha Raxmaanka ee Raxiimka uu dhammaystiray diinta xaqa ah ee Islaamka, iyadoo sida nabigeeni suubana naxariista jirna korkiisa ahaatee uu yidhi: "Ducooyinka waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafa." Xujaydaasi oo maanta isugu yimid goobtaasi barakaysan ee Carafa ayaa waxaa ka muuqata inay aad ugu howlan yihiin isdhaafsiga arrimaha ku dhehan khayraadka iyo kasbashada rilada Eebba Raxmaanka, iyagoo xujaydani aaminsan inay yihiin martida Allihii qalqay aadanaha. Xujaydaasi ka timid daafaha caalamka oo ay ka mid yihiin xujayda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku sugnaan doonaan buurta Carafa ilaa iyo galabnimada, iyagoo kadibna ay u soo jihaysan doonaan magaalada barakaysan ee Musdalifa. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Saudi Arabia.